Qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama, iyo ganacsatada suuqa ayaa ka hadlay cashuuro kala duwan oo ay sheegeen inay ku soo rogtay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waxaana cabashadani ay sheegeen in cashuurtaasi lasoo duldhigay dib loo eego, waxaana ay iyagoo fariimo kala duwan u diray maayarka magaalada Boorama. Waxaa hadaladooda ka mid ahaa:
Marka cashuurtayadii aanu bixinaynay, war waxay ku baxaysay ha nala tuso, dee dembi maaha. Run ahaantii cashuurta nimka la soo rogay markaad eegtana dee wax macquula maaha, waa 100% waa lagu soo rogay. Dee waxna laguma qabanayo, horaynu ogeynin wax lagu qabanaya ayna jirin. Marka allaa xaal og, dee dadkana waad iska arkaysaayoo dad iska mataqaanaa dameerka ma aragtay marka la rarayo, dee intaasaan qaadi karaaye iigu dah ma yidhaa, ilaa uu afar dhulka ku jiido dameerka waa la saari uun. Markaa dadkana iska noqday saas. Waxaan leeyahaynaa war waxqabad cashuur la qaado uun iyaynan lagu hamiyeynin, bal wixii ummaddan loogu tari lahaa lagu qaban lahaa ha lagu daro. Waayo dadkanaan arkaay dad waxba diidaya maaha, xitaa maalin hadday ka hadlaan ay maalin labaad ka hadlaan, maalin saddexaad way iska ogolaanayaan. Laakiin dadkii cashuurta qaadayey waa inay noqdaan dad waxna ha cunaane, dee waxba cuni, waxba ha cunin cidi odhan mayso, laakiin bal wax cuna, waxna ummadda tusa dee.
Dowladda hoose Boorama waxay noqotay xabaalaha sugsugleeyoo kale weeyaan. Dadka waa la geeyaa, lama soo celiyo. Meeshanna waxuunbaa la geeyaa, kama soo noqdaan. Iminka waxay soo kordhiyeen, matalan catabadaadaad ku weysaysanaysaa, biyo yarbaa meesha yaacaya, albaabkaagaa xoog lagula baxayaa. Waxaa lagu leeyahay $10 keen. $10-kaa jawan dowladdu leedahay laguma gooyo. Hebel waxaa lagu odhanayaa ku dir maxaa saadkiisa. Markaa horta waxaan leeyahay, war dadkan waxaad u tihiin mas-uuliyiin, waa dadkiini soo doortay. Dee haddaad Ilaahay ka cabsan weydaan, aakhire waa laydin weydiinayaa. Markaan waxaan leenahay dadka u tudha. Haddaad dadka waxaan idin leenahay dib iskugu noqda ayaan leenahay. Weliba khaas ahaan guddoomiyaha degmada waxaan farayaa, guddoomiye, waxaa xilkaasi maanta adigu saaran yahay, ummadda Ilaahay adigu weydiinayaa.
Waxaad noo sheegtaa, mudane guddoomiye, oon xaggan hawada kuu marinayaa, golahaas ee golihii lagu waa in xildhibaanadu gole kalfadhi la yeeshaa oo lagu ansixiyaa. Tii lagu ansixiyaad noo sheegi. Waxaad kalood noo soo bandhigaysaa waxa aad ku qabanaysid. Waxaas waxay tahay ileen iska bixi macquul maahayne, waxaad ku qabanaysid waad noo sheegi. Dadku cashuur diid maaha, laakiin waa 800% diid weeyaan dadku. Wax macquula waa la gartaa. Midda kale, maayar, waxaan leenahay haddii 800% aad biirisay cashuurta degmada ee laysanada meherada, maxaa u diiday inaad shaqaalaha dowladda hoose 800% mushaarka aad u dallacid? Maxaa u diiday magaalada Boorama 800% inaad horumarkeeda biirisid oo kordhisid?
Cabashada dad cabanayeyna qaarkood way ka daayeen, qaarkoodna xabadba u adeegsadeen. Taasina waxa weeyaan wax sharciga baalmarsan. Dee ummadda malaha waxa weeyaan dee barh baa jeegaana oo si gaara loola dhaqmayaaye. Waxa weeyaan iminka waxaan eegaynaa bal insha Allah weli ka hadda iyadoo hawsha si u cakiran tahay waxna laga qabanin, bal waxaan sugaynaa insha Allah iminka bara saabkoona suga yidhi, bal sidaa insha Allah waxa weeyaan wax looga qaban doono. Cashuurtana waa la shan jeerlaabay iyo lix jeerlaabay. Iminka halkii 600 laga qaadi jiray waxaa laga dhigay 1,500,000 ama 2 milyan ama 3 milyan qaarkood. Markaa taasina waa hawl aanan layska bixin karaynin. Ganacsatada siiba aanan loo kala eegin say u kala weyn iyo say u kala yaryihiin oo ummadda layskaga qoray uun.
Haddii ganacsigeegii laga hor yimaado cashuur dhabarka lanaga jebinayo, misena aan waxba loogu qabanayn, car Ilaahay baan kugu dhaarshay, maayir, ma iiga jawaabaysaa cashuurta waxaad ugu qabata islaanta tamaadhalayda suuqa fadhiisanaysa 5,000 shilinaad ka qaadaysaan ee xataa inankaad u xil saarteen haddii aanay bixinin awqaadayo waxay iibinaysay, misena aan waxba loogu qabanaya boodhka iyo siigadaa joogta ee alaabteedii dayacan tahay, maxaa loogu qabtay? Cidina wax looguma qabato. Annagu cabashadeeda marar badan way soo noqnoqotay, dowladduna ganacsi bay u saaxiib tahay, inaan wax laga qabtayna waa muhiim.
Hase ahaatee macnaha canshuurtaasi waa mid aad iyo aad noogu adag oonan qaadi karin weeye, oo cabashada dadweynuhu qabo un baan la qabnaa. Wakaa.
Maayarka waxaan u diri lahaa inuu dadweynaha hoos u eego oo dee macnaha dadku xaaladaha ku jiraan, sicir bararka, dhibaatooyinka ku jiraan, iyadoo kolka horeba sicir barar ragaadiyey dadkii oo dhibaato fara badan oon aan cidi koobi karin sicir bararkii ku sameeyey. Haddana markii macnaha canshuurta intaa leeg dadka macnaha lagu soo qoro, maayarka waxaan odhan lahaa dadkaaga u dhimirda oo macnaha hoos u eega xaaladaha ay dadku ku jiraan, kolba marxaladaha ay dadku marayaan.
Dhinaca kale, hadalkan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xili xildhibaanada golaha deegaanka Boorama qaarkood ay warbaahinta kula hadleen kuna tilmaameen cashuurtaasi inay tahay.
Baaci mustarkoo kale dee xaq buu leeyahay, isagoo xuquuq buu leeyahay. Sharciyad baa lagu dhaqmaa oo moogtahay nidaam baa wax looga qaadaa. Kalfadhigii beriga dhowceed waad arkayseen, waxaanu dafirnay oo aanu sheegnay inuu kalfadhigaasi ahaa lix xildhibaan. Wasaaraddii waan u gudbinay cabashadii, meelay geyse garan mayno. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu tixgeliyo toosintayadii shaqa toosintii aanu u gudbinnay annagoo xildhibaanno badanna oo aanu kaga cabanaynay in kalfadhigaasi miisaaniyadda lagu ansixiyey ay kansal tahay aynu waxba ka jirin.
War waxaan leenahay hadday sharciyaddu ay shaqayn weydo, wallaahi wax kala shaqaynaya oo bilaahi tallahi wax kala shaqaynaya, gacmaha la iskula tegi. War imika waxaan leenahay annagu waxa aan leenahay haddaa dhagaha laga adkaysto yeeli maynaan leenahay, xalliya intay doonto xitaa nagu qaato. Annagu waanu wadnaa, annagu waa sharciyadayda baa ku adeegsanay, dad baana soo doortay in waajibaadkooga annagu aan u qabanno oonu fulin xaq baan u leenahay. Cid aan kaga cabanaynana ma jirto, wallaahi inanu ka yeelanay isagana annagaa dooranay isaga waad garan soomaa.
In dadkii cashuur dhabala lagu qoro annagoo aan ansixin miisaaniyad iyo tacaarifad midna annaan isku ogeyn, ayuu si ula kac ah uu cashuurtaasi isagu uu qalinkiisa iyo afar xildhibaan ayay ku ansixiyeen. Dadka dadweynaha waxaan u sheegayaa wax cashuur oo iminka cashuurtaa iminka ninkaas soo rogay oo ansixi ma jirto. Xildhibaan ahaana kuma ogolin mana aqbalayno. Annagu waxaan u shaqaynaa ummadda, waa kuwana soo doortay. Haddaan ummadda difaaci weyno, sharcigana difaaci weyno, waxa weeye annagaa wax isku dhimayna. Waxa weeye sharcigana waan difaacaynaa, ummaddana waan difaacaynaa. Ma ogolin. Waxaan leenahay xaaladeedu ma wanaagsana. Waxa weeye cashuur aan la garanayn oo aan ansaxayn oo aan sharci ahayn ayaa ummadda maalin walba laga qaadaa. Waxaa dhacda in cashuurta saadka la isugu shubo, waa taana waxa xilkaas kale odhadka haddii la idhaha. Waxaan leenahay odhadkaas soo fargeliyo wasaaradda arrimaha guduhuna mooshinkayaga degdega ha fuliso.
Ilaa iminka maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama kama hadal cashuurta iyo cabaadka ka soo yeedhaya ganacsatada suuqa magaalada Boorama. Axmed Dirya Ciiltire, Boorama.